Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya oo kuleeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda waaweyn waxaa kamid ah 79 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska oo maanta ku beegan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Golaha aqalka oo maanta la horgeeyay hindisa sharciyeedka beeraha iyo wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya oo hortagay golahaasi. Madaxtooyada Soomaaliya oo war kasoo saartay xilliga dalka dib loogu soo celinayo dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. War saxaafadeed laga soo saaray xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Hirshabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.